Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak maalinimadii shalay ahayd waxau isku shaandhay ku sameeyey dowladdiisa. Saddexda wasiir oo ugu sarreeyey Jeremy Hunt oo keliya ayaa is arkay soona toosay isagoo shaqadiisii haystaa. Waxa uu xilka ka qaaday wasiirkiisa arrimaha gudaha kuna bedelay wasiirkii hore arrimaha dibadda, halka uu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska David Cameron u magacaabay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda. Sidoo kale waxa uu xilka ka qaaday wasiirro aad u fara badan, kuwo kalena waa uu isku bedelay. Isbeddelkan ayaa noqonaya kii ugu weynaaya indhawaale ka dhaca dalka Ingiriiska. David Cameron oo 7 sano siyaasadda ka maqnaa waxa uu noqday mid maalinimadii shalay ahayd dib uga soo muuqday fagaaraha siyaasadda, waxaana la arkayay isagoo sii gelaya aqalka lambar 10 oo ah kan looga taliyo dalka Ingiriiska. Kaamirooyinkuna waxay qabteen isagoo kaantaroolaya gurigii horey uu u deganaan jiray wixii laga bedelay. Sidoo kale haweenaydii wasiirka arrimaha gudahaeed ayaa xilkeedii weyday, waxaana lagu bedelay wasiirkii arrimaha dibadda hore. David Cameron warbixintii ugu horreysay warbaahinta siiyey waxay ahayd inaanay dowladda Ingiriisku joojin doonin deeqii ay siin jirtay dalalka saboolka ee adduunka. Taas ayaa macnaheedu yahay inay siyaasadda Ingiriisku isbedelayso. Isla shalayna waxa uu bilaabay shaqadiisa wasiirka arrimo dibadeed ee dalka. Wasiirkii ugu horreeyey arrimo dibadeed uu la kulmayna waxa uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya. David Cameron waxa uu sheegay 13 sano uu guddoomiye u ahaa xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska iyo weliba inuu hore usoo noqday ra-iisul wasaare. Khibradahaas waxay wax weyn ka tarayaan xidhiidhka ay la yeelanayso Ingiriisku dowladaha adduunka. Balse David Cameron ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay nin jilicsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiskaasu baaritaan ay sameeyeen waxay ku caddeeyeen David Cameron uu baryaya wasiir ka mid a wasiiradiisa, kana baryaya inuu soo shaqo tago. Waxay xildhibaanadaasu caddeeyeen David Cameron inuu yahay nin jilicsan oo aanan kan wasiiradiisa la xisaabtami karin. Haatanna waxay sheegeen maadaama loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda in shaqaalaheedu ay noqonayaan kuwo iska seexda. Sidoo kale haweenaydii wasiirka arrimaha gudaha ka ahayd dalka Ingiriiska ayaa xilkeedii weyday gebi ahaanba. Haweenaydan ayuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasu inay tahay mid xag jir ah, aanna u hoggaansanayn siyaasadaha xisbiga, lana shaqayn karin dowladda. Daawadayaal, David Cameron maaha mid ka tirsan xildhibaanada dalka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiskana dastuurkeedu waxa uu qorayaa inuu xil dowladda ka qaban karo nin ka tirsan labada aqal ee baarlamaan ee dalka. Si haddaba Rishi Sunak uu David Cameron ugu magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda cusub ee dalka Ingiriiska, durbadiiba waxa uu magacaabay xildhibaan ka tirsan aqalka sare. Haatan dabadeedna waxaa loogu yeeri doonaa Lord David Cameron. Isbedeladan cusub uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa waxay yihiin kuwo aan wax weyn tari doonin dalka Ingiriiska iyo gaar ahaan xisbiga Conservative-ka ah. Ra'yi ururin guud oo Ingiriiska ka dhacday waxaa lagu ogaaday inaanay dadku ku kalsoonayn haatan ra-iisul wasaarahooda iyo weliba dowladda Conservative-ka hogaamiyo. Dhanka kale markaynu ka eegno, waa mid ay wax ka baran karaan madaxda qaaraddeena madow. Shakhsiga waa inay ka go'naataa mar walba inuu dalkiisa u shaqeeyo, xilkii la doonaba ha loo dhiibe. Waxaynu ognahay madaxda Afrikaanka marba hadday madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal gaaraan inaanay ku qancin anka in wasiir laga dhigo, iska badaa in loo dhiibo wasiiru dowle ama agaasimo wasaaradeed. Balse dadyowga adduunka horumarsan waa kuwo dalkooda u shaqeeya, ankii haddii lagu qoro inay noqdaan kuwo iyagu waddooyinka xaaqa. Daawada, fadlan muuqaalka inoo lay garay, inoona sii sheer garay. Haddii aad tahay daawada aan nagu soo biirin welina, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.